Ka taqaanaa taariikhda fanaanada Blackpink ee Rosé? Magaceeda dhabta ah waa Rosé Park. Waxay dhalatay 11-kii February sanadka markuu ahaa 1997-dii, waxayna ku dhalatay magaalada Auckland ee dalka New Zealand. Markii ay 7 jir ahaydna qoyskeeda waxay u guureen Australia, magaalada Melbourne. Halkaas ayay ku barbaartay iyadoo noqotay gabar xiise weyn u qabta muusiga iyo fanka. Rosé waxay ku kortay kiniisadda, halkaas oo ay ku bilowday heesaha iyo muusiga gospelka, waxayna mar walba dareemaysay in codkeeda uu yahay hibo gaar ah oo Ilaahay siiyey. Sanadkii 2012-kii aabaheeda ayaa ku dhiirigeliyey inay ka qayb gasho YG Entertainment Global Audition oo lagu qabtay Australia. Iyadoo 15 jir ah, Rosé waxay ka soo baxday 700 oo qof oo qayb ka ahaa, waxayna gashay booska koowaad. Taasi waxay ahayd bilow safar cusub inay ka tagto qoyskeeda oo ay u guurto South Korea, halkaas oo ay tababar adag ku qaadanayso. Muddo 4 sano ah ayay ku jirtay tababar. Marar badan waxa ay dareentay daal iyo weliba cidlo, balse codkeeda iyo weliba hibadeeda ayaa ka dhigtay mid aan marnaba ka tanaasulin. 2016-kii Rosé waxay noqotay main vocalist iyo lead dancer ee kooxda Blackpink. Codkeeda oo leh tone gaar ah ayaa isla markiiba soo jiitay taageerayaasha, waxaana lagu tilmaamaa cod aan la qaldi karin, cod qalbiga si toosa u taabanaya. Inta badan heesaha Blackpink waxay xambaarsan yihiin codkeeda soo jiidashada leh, gaar ahaan qayb xanuun badan ama romantic ah. Sanadkii 2021-kii Rosé waxa ay soo saartay albumkeedii solo ee ugu magac dartay R oo ay ku jirto heesaheedii caanka ahaa ee On the Ground iyo weliba Gone. Heesta On the Ground waxay ahayd mid ka hadlaysa nolosha, guusha iyo weliba xaqiiqada in wax walba oo aan raadinayn in mar walba ay ku jiraan gudaha nafteena. Heestani waxay jebisay rikoor caalami ah, iyadoo noqotay mid ka mid ah heesaha K-popka ee ugu guulaha badan ee uu fanaan solo haweeney ah soo saaro. Rosé keliya ma aha fanaan, balse waa astaanta fashionka caalamka. Waxay astaan u noqotay astaamo waaweyn sida Saint Laurent iyo weliba Tiffany & Co, taasoo ka dhigtay mid dunida oo dhan saameyn ku leedahay. Inkastoo ay tahay xidig caalami ah, Rosé waa qof xishood iyo weliba naxariis badan oo taageerayaasha Blinks u tixgelisa sida qoyskeeda oo kale. Mar ay hadal jeedin ku jirto waxa ay tiri: "Mar kasta waxaan dareemayaa inaan ahay qof nasiib leh, sababtoo ah codkayga wuxuu gaarayaa qalbiyadiina sida Mohan oo kaleenta." Intaas been waa ku darsaday. Rosé waa gabar riyada la tagta meel fog, balse ku adkaysatay cidlada, waqtiga adag iyo weliba kelinimada. Ugu dambeyntiina waxay noqotay cod caalami ah oo lagu qadariyo. Waxa ay matalaysaa jacaylka muusiga, awoodda riyada iyo qalbi nadiif ah oo iftiiminaya masraxyada.